Ya intaasoo heesood baan korka ka hayaa, oo haddii hees laguu bilaabo aad dhammaystirayso, aayad qur-aan haddii laguu bilaabana aad indhaha mirig mirig ka siinayso. Wallahi anoo yar baa dugsi qur-aana mar la igeeyey, oo waktigan aad ku bixinayso inaad heese ku xifdido, maa kitaabka Ilahay ku baratid? Qalbiga ha kuu nadiifiye, reerka ha kuu toosiye, ha ajir aad ka heshide. Waaya, towbaddu waa qodob muhiima labada qof mar. Walidaalika nabiga hooyada Caaisha radia Allahu tacaala canha mara, bal aad u fiiri, 70 jeer ka badan baa, 100 jeer baa nabiga loo tirin jiray asagoo astaqfirullah dhahaya, oo dembigee buu galay, si uu noo baro istikfaartu macnaha ay noo leedahay, qiimaha ay noo leedahay, towbadkeenka Ilaahay loo noqonayo subxaanahu wa tacaala. Qodobkeenna 21aad hoos tegayana ee toosinta guryaheenna, altaxmiid, waa inaan mahadda Ilaahay badino daa'iman. Alxamdu lilah. Haddaad wax cunto, alxamdu lilah. Labadiinna inuu Alle iskugu kiin arsuqayba, isku kiin arsuqayba, alxamdu lilah. Ha shaqadii markii, alxamdu lilah. Dhaqaalihii, alxamdu lilah. Caafimaadkii, alxamdu lilah. Hurdadii, alxamdu lilah. Caruur caafimaad qabtuu Alle kugu arsuqay, alxamdu lilah. Kuwa tukanayo Alle kugu arsuqay, alxamdu lilah. Kuwa asturan buu Alle kugu arsuqay, alxamdu lilah. Ya Allah, guri uu dhinacyadiisu ay ka dhawaaqayaan xamdiga, siduu Alla yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ahlu jannahana wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ahlu jannahana waxa ugu in badan in la xuso, wadhaakiriina Allaha kathiira wadhaakira, iyo isxusuusin, altadkiir, in aakhara laisku xidho oo aakhara la isxusuusiyo oo adduunyada qiima in la iswacdiyo, oo labada qof ay noqdaan laba qof oo Ilaahay ku xidhan oo ayagu iswaaniya oo isu muxaadareeya, yaa oo khayrka isu dardaarma oo xumaanta iska reeba, inay labada qof noqdaan. Gurigina inuu sidaa noqdo. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Guri aan waana oolin, xumaan la iska celinaynin, khayrna la isku boorinaynin, guriga ma dhismo. Taa ogaada, guriga waa inuu yaallo kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Xumaan, cafwan, wanaaggana la is amraynin, xumaantana la iska reebaynin, aakharana la isxusuusinaynin. Salatuleylkaa ka mid de waxa aakhare la isku xusuusinayo waa muhiim. Qodobkeena 23aad kana mida toosinta guryaha waa ataskiya. Ataskiya, taskiya waa maxay? Qalbigoo la nadiifiyo. Qad aflaxa man tazakka, qad aflaxa man tazakkaa. Waxaa liibaanay oo dhab ahaan u liibaanay qofka qalbigiisa nadiifiya. Daa'iman cudurrada dilaaga ah meesha ay ku dhacaan waa qalbiga: kibirka, xaasidka, maradu shahwa, shakiga, shukuugta, cudurrada kufriga, istustuska. Cudurrada ugu khatarsan meeshay ku dhacaan waa qalbiga wey. Walidaalika qalbiga in la nadiifiyo waa daruuri wey.
Alam tara ila aladiina yuzakuuna anfusahum, waa dadka ayagu is ammaanaya, taa ayadu saas ku socotaa. Bal illaahu yuzakii man yashaa, Ilahay cidduu doono ayuu tahiraa. Toosinta qoyska, attasaxur. Allahu akbar. Waktiga suxuurta, Isniin iyo Khamiis soonkooda, waktiga suxuurta Ilaahay baa si gooniya u ammaanay oo yidhi subxaanahu wa tacaala: wa bilasxaari hum yastakfiruun. Goorta suxuurta ee salaada subax saacad 30 daqiiqa ka harsanta soo kaca. Haddaad liibaan rabtaan wey, haddaad sacaado doonaysaan wey, ha soo weysaysta oo wuxuu Alla idiin qoray tukada, ducaystoo gacmaha kor u taagta, istikfaarta la imaada, carruurta ducada ku camima oo ku khasisa, waalidkeen ducada, ummadda ducada ku camima, waalidkeen ku gaar yeela, ciddii xaq kugu lahayd oo wax ku soo bartay u ducee. Cadaabkiiyo iyo naarta jahaname iyo saciirii lada Ilaahay ka magan gal, jannaadka Jannatulfirdows ugu sarraysana Ilaahay weydiiso. Waa waktigu Ilaahay soo dego oo yidhahdo yaa raba, siduu usoo dega ma naqaanee, kayfiyadeeda eh Allah garanhaye eh, oo yidhahdo yaa xaaje iyo dan rabee, waxaad adan annagaa rabna. Waktiga suxuurta, waktiga suxuurta yaan la aan soo kacno. Maantana da'yarteenni iyo dhallinyaradeenni iyo xataa qoysaskeennu maanta cudurka ugu weyn oo in badan kamid a haysta mataqaanaa waa dhafar. Ii sheega qof dhafray siduu salaatuleyl ugu soo kici karo. Isma weydiinayno muxuu ku dhafray, taa waa baab gooni ah wey. Muxuu ku dhafray waa baab gooni ah, laakiin sideedaba dhafarku waa khatar wey. Waxaan idinkala dardaarmayaa, waxaan idinkala talinayaa, qofka dhafrow inaad dhafarka iska dayso, inaadan dhafrin. Faa'iidada ku jirtaaye horta jirkaaga hurdo fiican buu helayaa, caafimaad baad helaysaa. Faa'iidada ku jirtaaye salaada subax baad Ilaahay subxaana wa tacaala inaad u cibaadaysato usoo kacaysaa, markaasaad danahaaga u bandhiganaysaa. Faa'iidada ku jirtaa adiga oon daalanayn ayaad subaxii shaqo tegaysaa oo wuxuu Alla kuu qoray aad soo shaqaysanaysaa. Faa'iidada ku jirtaaye waxbaad akhrisanaysaa, oo weliba waktiga wax la akhristo waktiga ugu fiican waa salaada subax kadib. Haddaad wax xifdiyayso waktiga ugu fiican ee wax la xifdiyo waa salaada subax kadib. Bal ka warrama. Laakiin haddaad dhafarto caafimaadkaaga waa xumaanaya, oo cibaadadaadii way xumaanaysaa, oo shaqadaadii way xumaanaysaa, oo waxbarashadaadii way xumaanaysaa. Bal ka warrama, cimri deg deg baa kugu dhacaya, da'daada waad ka soo horumaraysaa. Da'daada da'daa lagugu talagalay waa 10 sanaad ka soo horumaraysaa, ilaa jirkaagu marka dambe difaaciisu u yaraado, hargab aada u dulqaadan karin. Hargab hadduu kugu imaado qofka ugu horreeya qufacayaad noqonaysaa, waayo difaaca jirkaaga oo dhan baa finish ah. Intaa waa ziyaado wey. Amaa qodobkeena 25aad kana mida qodobadeena toosinta qoysaska waa atasabur, waa sabar, in laysa sabarsiiyo, inaad sabarka ku dadaalo. Ma acdam, maxaa ka weyn sabarku?
Soo dhaweysay sidii gabadh aan wax balaaye aba aan mataqaanaa gurigeeda Haysata bal natiijadeeda adaa arki doonaa. Wanaagga iyo macaanka amhiladeedana ma koobi karno. Qodobkaana waa qodobka 25aad. Amaa qodobkeena oon soonxumo iskugu kaalmaynin oo cuquuqa iskugu kaalmaynin, laba qof oo daacada iskugu kaalmeeya, wax qabadka iskugu kaalmeeya, baahida iskugu kaalmeeya, oo dheregta iskugu kaalmeeya, oo barbaarinta iskugu kaalmeeya, oo caajiska isku gacansiiya. Markii caajis uu jiro mid walba midka kale uu caawiyo, oo xanuun markuu jiro mid walba mid kale uu caawiyo, oo fikir markuu jiro mid walba mid kale uu u sheekeeyo, oo caajiska iyo fikirka iyo walwalka ula wadaago. Tacaawun baa la yidhahdaa. Waan soo gebagabaynayaa. Laba xalaqoo aada muhiim u abay ahaayeen. Qodobkeena 27aad waxaa la yidhahdaa tahaadow. War hadiye isa siiya, wax isu hadiyeeya. Hadiyadu qalbiga quluubta isku soo dhaweysaa. Hadiyadu inay weyn tahay qasab ma aha. Wax yaroo ramsi ah baa hadiye noqon kara. Qofkani wax yar buu ku farxaa, hadiyadu sideeday baraka u leedahay. Weligaa qof wax yar oon badnayn ma u keentay si u farx maarta? Bal adu tijaabi, bal tijaabi, bal faraanti yaroo dahaba bal soo gad, xaaskaa u keen, bal wejigeeda fiiri. Isku joog uu ninkaagu u baahnaa, aso adoo ka maqlaya maalmahan xaflad muhiimaan ka qaybgelayaa, isku joog u baahnaa, bal u soo gado, isku joogan aan kuu keenay dheh, bal siduu u farxa fiiri adugu. Ya hadiyaadka waaweyn oo xaj iyo cumro iyo xaasko. Marka guryaheenna hadiyada way ka maqan tahay. Hadiyada ama wax weyn baan u naqaanaa ama hadiyaba ma naqaanaba. Laa, fahamka waa in aan ka saarno maskaxdeenna.